Wadaad la yidhaahdo Sheekh Khaalid Raashid baa wuxuu qoray qisa cajiib ah. Sheekh Khaalid Raashid, Ilaahay ha soo furo, ha soo badbaadiyo. Wuxuu yidhi gabar baa yaa ila soo xiriirtay, gabar muslimada ila soo xiriirtay telefon. Waxay tiri buu yidhi, sheekhow, dhib baa igu dhacay, waan murugaysnahay, xanuun baa i hayaa, qalbiga i gubanayaa, waxaan rabaa bal inaad i caawiso. Sheekhu wuxuu yidhi dhibkaad ka sheeganaysa muxuu yihi? Qofku wuu gubanayaa, hadda ogow, haddana waa la isa sii dhaamaa. Qofka gubta oo shallaayo waa qof nool, mid baaba weli sii qasan weli weli. Gabadhii waxay tiri sheekhow, dhibka igu dhacay, waxay tiri horaan baan sina ku dhacay, waan sinaystay, nacuudu billaah. Kow, hadda waan soo xajiyo, tubtu ilallaahi, Ilaahay baan u toobad keenay, toobadaydina way wanaagsanaatay, laakiin waxay tiri qalbiga ay gubanayaan, qalbiga kama xasilooni, xanuun baan dareemayaa. Sheekhu wuxuu yidhi Ilaahay u run sheeg towbadaada, Ilaahayna weydiiso athabaata, inaad sugnaato. Gabadhi wuxuu yidhi way sii oyse, way sii oyse. Waxay tiri sheekhow, weli arrin baa i haysataa dhib ah, oo haddana dhibkaada muxuu yahay? Waa soo xajisay, waa toobad keentay, Ilaahay dhibka ku haysta maxay tahay? Waxay tiri weli ninkii teleefon buu ii soo diraa, ninkii dhibkaa igu sameeyey. Kow, waraaqana wuu ii soo qoraa, waxyaalaha la isku dira soomaad arkin, weli wuu idaba taagan yaho, waraaquu ii soo diraa oo maaragtay xiriirna wuu ila sameeyo, teleefon buu ii soo diraa. Waan soo xajiyey, waan toobad keenay, qalbigaa i gubanayaa, laakiin hal cillad baa i haysataa, ninkii weli waa ila soo xiriiraa, waraaqana waa ii soo diraa, arrintaa weli dhib bay igu tahay. Sheekhi wuxuu yidhi bal wiilka lambarkiisa isii. Waxay ku dartay wiilku asaga naftiisa wuu fiicnaadoo beryahan wuu faayaa, wiilka lambarkiisa isii. Wuxuu wiilka lambarkiisaan qaatay, waan la hadlay. Wiilkii wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu dhegaysto maxaadarooyinkaygii iyo cajalahayga, wuu ku farxay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi waad fiican tahay sidii la ii sheegay, gabadhii aad xumaanta isku samayseenna way fiican tahay, way toobad keentay, ee waxaa samaysaa albaabaha shaydaanka ha sii furin. Mar baad isku furteen, ee mar labaad laa taftaxa furin abwaaba shaydaan, waana lagama maarmaan albaabaha inaad xirto. Ilan Ilaahay baa wuxuu leeyahay buu yidhi laa tattabicuu khutuwaati shaydaan, shaydaan waddooyinkiisa ha raacraacina. Wiilkii wuxuu ii ballanqaaday buu yidhi inuu hawshaa ka gaabsanayo. Waxaan idhi buu yidhi hadduu dan kale ay ku hayso, gabadhii aad guur ka rabto, albaabka meel laga galuu leeyahaye meesha ka soo gal. Wiilkii waa yahay buu yidhi buuri. Ballan wuxuu ii qaaday waraaq dambena inuun qoraynin, teleefon dambena uu diraynin. Gabadhiiba haddana ila soo xiriirtuu yidhi. Markaasaa idhi bal xaalkaada ka warran. Wuxuu yidhi xaalkayga way fiican tahay tiri gabadhi. Ninkii ma kula soo hadlaa? May, waraaqii waa iga goostay, teleefonna iima soo diro. Markaasay haddana oohin bilowday buuri. Meesha musiibada ka dhacdaa meeshana marka meesha gabadha qalbigeeda ay la gubanayso baa meeshan ah. Waxay tiri sheekhow waan gubanayaa, musiibaana i haysataa, arrin aan kaa qariyey baa jirtaa, arrin aan kaa qariyey baa jirtaa. Waxay tiri seen kaaga xishooni, Ilaahayba kama xishoonin, anigaba Ilaahay kama xishoonin. Sheekhu wuxuu yidhi gabar ii hayso, Ilaahay omaada toobad keenin, Ilaahay dhab u rumee, toobadu dhab ha kaa noqoto, oohintan iska yare, weli umbaadan dhimanin. Gabadhi waxay tiri sheekhow dhib bay haystaa. Haye, dhibka ku haysta muxuu yihi? Waxay tiri waa meesha iigu dareen dhibka ka dhacay. Waxay tiri markaan dhibkaa samaynayay, markaan wiilkaa xumaanta la samaynayay, reer baan lahaa, 3 cunug baa ii joogaan, arrintaasaan la gubanayaa. Gabar hataa iska madax bannaan ma ahayn, ilaa meesha ilmaha imaadeenoo abtir bay u baahan yihiin sooma, aabba xalaal in la siiyaa la rabaa soomoo. Waxay tiri sheekho waxaan la gubanayaa, zawj baa ii qabay, reer baan lahaa, 3 cunugna waa ii joogaan.
Waxay tiri ninkaygii waa nin qiimo badan, markaan asaga arko waxay tiri waan ilmeeyaa, saan u khayaamo, saan gurigiisa xumaan ugu sameey, saan gogoshiisa aan ugu xadgudbay. Haddana waxaan ku calaacalaabay tiri walaalow iska kay cafi, Allaha ku cafiye. Asagana waxba ma og, yaan ku ooyaabay tiri. Asagana wuxuu leeyahay waxaan ogahay ma leh, waxaan kugu sameeyey ma leh. Sheekhi wuxuu yidhi halkaa ana miir iigu dambaysa, qalbigii baa i tegey, aad baan u xumaaday, si kalaan noqday buuri, xumaantii baa sii weynaatay buuri. Sheekhi waxaan idhi buuri intaan ilintii iyo qalbi jabkii isyar adkeeyey yaan idhi buuri wal atfaalu atfaalu man, haddii ilmahan yaa loogu abtirin, se xumaan kale ma gabar yahay, ilmahan yaa loogu abtirin. Waxay i tiri buuri uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaarane, allihii alcadiimi ee weynaaye, innahum abnaa'u abiihim wa ana muta'akkida bay tiri. Wuxuu Ilaahay igu badbaadiyey bay tiri ilmahan aabbihii saxda ahaa baa dhalay bay tiri. Laakiin waxay tiri khatar baan galayoo waan sigtay bay tiri. Sheekha wuxuu yidhi Ilaahay u toobadkeen, dembi weyn baad gashay. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Gabadhi marka waxay ku soo khatimtay bal sheekh allow iisoo alla barya, xumaantaa aan sameeyeyna inuu Ilaahay iga dhaafo, aakhare Ilaahay ii qabsanin, reerkaygana uu Ilaahay uu ii wanaajiyo. Marka walaalayaal waxaan ka wataa bahasha waa khatar weyn.